وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب.
إذا المرء لم يرضى بما ربه وهب فلن يغنه مال وإن.
Waxaan maanta jecelahay inaan ka hadlo, sidaan nii sheegay, mowduuca ah Ethiopia. Ethiopia waxaa ka dhacay arrin culus oo u baahan rasdi, dabagur. Arrintaas waa maxay? Waxa uu ra-iisul wasaaruhu ka soo baxay dhowr usbuuc ka hor warbaahinta ayuu kasoo muuqday, wuxuuna yidhi isagoo sita darees ciidan, wuxuuna yidhi isku day inqilaab baa ka dhacay dalka. Arrintaas waxay ahayd arrin muhiima 25-kii Juun. Arrin waxay ahayd kheyr caadi ah inuu soo baxo madaxweyne, ra-iisul wasaarihii dalka oo waddankaba jooga muddo yar oo isbeddel kadib yimid towrad dhacday oo ay sameeyeen labada qowmiyadood ee Etoobiya ugu culus oo ah Oromada iyo Amxaarka. Intuu soo saro joogsaday inuu dhahdo waddanka waxaa ka dhacay isku day inqilaab oo ay ka dambeeyeen gacmo shisheeye oo hadafkoogu yahay qalaanqal siyaasadeed inay ka sameeyaan gudaha Ethiopia oo ay joojiyaan isbeddelka nabadeysan ee dalka ka socda ee hawadan caafimaadka qabta. Arrintaas waxay keentay in la dilo ninkii xakumayey gobolka Amxaarka, Ambachew Mekonnen, in la dilo, amba la dilo ninkii xakumayey ciidamada Ethiopia ee maarata Seare Mekonnen, oo midna Addis Ababa lagu dilo, midna lagu dilo maaragtay caasimadda Baxardaar ee gobolka Amxaarka. Arrintaas waxa weeyaan arrin caadi ah may ahayd, arrin degdeg ku imatay siday dadka qaar u akrinayaan may ahayd, arrin muddo laga shaqaynayay may ahayd. Arrintaa marka rasdi aan samaynay, dabagur, waxaan aragnay inuu ragga Amxaarku ay muddo dambaba ay hadlayeen, ay lahaayeen dhallinyarada Amxaarku waa inay ishubeeyaan, waa inay isku diyaariyaan marxalad adag oo Etoobiya ay galayso, waa in la isku diyaariyo sinoriyahaado fara badan oo Etoobiya ka iman doona. Intaba waa in la isku diyaariyo. Waxaasoo dhan waxaa akrinayay maaragtay madaxda Amxaarka muddo fara badanba, 6 bilood gudahooga arrintaas xoog bay u akrinayeen. Markaas arrintan markaan rasdinay, waxaan u baahannahay inaan tawsiifino. Hore baan u tawsiifinay, laakiin maanta dhinac kalean ka tawsiifinayna. Waxaa jira Etoobiya isbeddelkan dhacay waxaa sameeyey laba qowmiyadood, xaqiiqada weeyaan. Waxaa sameeyey qowmiyada Amxaarka iyo qowmiyada Oromada. Amxaarku waa 25% tirada bulshada, laakiin nin ka mida madaxda Amxaarku wuxuu yidhahdaa shacbiga Etoobiya waxaa ugu badan Amxaarka. Arrinta arrinuu iska leeyahay maaha, annaka aqlabiyada bui, haddaan Amxaar nahay annaka aqlabiyada. Okay, muxuu saa u idhahdaa? Hadda waxaan ku leeyahay waa 25%. Oromadu waa 40% ilaa 42% maaragtay Ethiopia. Marka Oromaa ka badan, laakiin muxuu isagu ugu celinayaa kelmadda ah? Waa arrin taxliil u baahan. Annaku iyo ah dadka ugu badan gobolka maxay waddanka Ethiopia. Muxuu idhahdaa ninkaas? Wuxuu idhahdaa laba arrimood. Waa kow, arrinta koowaad wuxuu ka dhaqaaqa afka lagu hadlayo. Afka koowaad ee Etoobiya laga hadlo waa afka Amxaar. Arrinta labaad, Amxaarku maadaama uu yahay dowlad Etoobiya soo xukumaysay qarniya badh, wuxuu noqday camaliyadda istiitaan oo Israa'iil ka jirta oo kale Falastiin, waddankoo dhan buu degay min darafka ilaa darafka. Istiitaan bay sameeyeen. Waddan ama gobol ama meel ay ka maqan yihiin Etoobiya ma jirto. Marka dad fara badanna way amxaaroobeen si ay u noqdaan dowladda Etoobiya uga mid noqdaan, waa la amxaaroobayay. Marka hadalka uu iska leeyahay boqolkiiba annaka ugu badan ma hadal iska caadi un, waa hadal meel ka imanaya. Marka maxaan ku idhi? Etoobiya aqlabiyadda waxaa isku haysta Oromo iyo Amxaar, laakiin sida ku qoran Amxaarku waa 25%, Oromaduna waa 40% ilaa 42%. 6% waxaa yidha Tigreega weyaan, 6% kalena waxaa ah maaragtay Soomaalida, 6.1 saa imika la sheego. Waxaa kusii xiga Canfarta, wahaakada ilaa laga gaadhayo dadka aadka u yaryar ee fara badan ilaa Hararida laga imanayo. Su-aashu waxa weyaan haddaba halkan inoo taalla ee rasdiga kadib inoo taalla, mushkiladdu waxa weyaan si aan arrintan u taxliilino, u tawsiifino, waxa weeyaan Etoobiyadan cusub, Etoobiya alxadiisa, Etoobiya alqadiima way ka duwan tahay saddex arrimood daraaddood. Kow, Etoobiya alxadiisa waa la furfuray, dib layskuma rakibi karayo, khalaas way furfurantay. Federaal baa lagu furay, dastuur baa lagu furay, huwiyad waddanka siba gobolka siba identité buu yeeshay, huwiyad buu yeeshay.
Ugu dambayn luqad buu yeeshay, ugu dambayn dhaqaaluu yeeshay, ugu dambayn ciidan buu yeeshay. Ciidamo waxaa jira la dhahdo juyuush muwaasiya liljeish, ciidamo garab socda ciidamada. Iminka matalan Suudaan dhibaatada ugu weyn haysata waxa weeyaan ciidanka iyo way heshiin karayaan dhalinyarada towradda wadda, laakiin ciidan muwaasiyo Cumar Bashiir sameeyey oo Janjawiid la yidhaahdo oo iminka loo yaqaano atadakhulu sariic, waa ciidan hubaysan oo uu madax ka yahay Xamidati. Wadan walba waxaa laga sameeyey maaragtay ciidan New Police la yidhaahdo oo awoodda ciidan kale oo difaacaya qarannimada gobolka. Idan markaas Itoobiyada cusubi Itoobiyadu way ka duwantay. Walidaalika ra-iisul wasaaruhu wuxuu yihi kelmad cajiiba, wuxuu yihi way qaldameen kuwa afgembiga waday, nama celin karaan lianna duruuftu way dhaaftay waqtigaasi. Arrintaasi waa muhiim inaan isla garanno ina Etoobiya halkaa socdo, Etoobiya alxadiisa. Arrin labaad baa jirta, Etoobiya alxadiisa iyo Etoobiya alqadiima ay ku kala duwan yihiin. Etoobiya alxadiisa waxay ku dhalatay kacdoon siyaasadeed, Etoobiya alqadiimana waxay ku dhalatay qabsi siyaasadeed. Dowladaha soo duulay ka yimiday maaragtay Amxaar dhulkoo dhan soo qabsaday oo Mikonin u watay, laakiin oo layska daba dhaxlay Ilaahay Silaase. Laakiin Itoobiyada cusub waxay ku dhalatay kacitaan. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad waxa weeye, Itoobiyada cusub waxaa ku soo laamay qof wal oo jabhad ahaa, qof wal oo mucaarad ahaa guduhu soo galay. Itoobiyada qadiimkaana dadkaasoo dhan waddanka waa laga ilaalinayay. Marka Etoobiya cusub baa abuurantay oo u baahan in lala dhaqmo. Marka arrintan iminka aan hortaalahay waxa weeyaan, waxaa meesha isku hurdimaya waa afar awoodood oo awoodba awoodda kale ay ka culus tahay. Haddii is afgarad iman waayana Etoobiya way burburaysaa. Afartan awoodood maxay yihiin? Waa awoodda loo yaqaano addawla alcamiiqa, dowladda profond ah, waa ayaga, waa Amxaarka. Amxaarku dowladnimadan ayaka aada u yaqaana, kaniisadana ayaka in badan haysanayey. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah, maamulka iyo idaaraddana way yaqaanaan. Arrinta khatarta ee ka dambaysa waxaa soo dhawaan arshiifkii waddankana gacantay ku hayaan. Hadihi dowla camiiqa, Etoobiya way yaqaanaan waxay ka dhigan tahay. Arrinta labaad, qolada labaad waxa weeyaan waa alqabiila alqawmiya alcamiiqa, waa qowmiyad ballaadhan oo soo ceshatay haybadeedii oo oohintii joojisay oo kale anaa xakumaya. Iyaduna waa Oromo. Oromona saddex isbedel baa ku dhacay. Isbedel waxaa ku dhacay kayfa kamkii badidii waxay u bedeleen quality, iskool bay barteen, dhaqaalay heleen. Arrinta labaad. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxayaan iraada yeesheen, volonté politique, annagaa xakumayna Etoobiya leeyihin. Waa muhiim arrintaasina. Marka taasina waa mid. Arrinta saddexaad, awoodda saddexaad ee iyaduna meesha taalla waxa weeyaan waa qolada loo yaqaano addawla almuwaasiya, waa dowladdii la abuuray ee dowladda garab socotay, waa Tigreegi. Tigreegu waa dowlad dowladda garab socota, ilaa iminkana dowladday garab socotaa. Amxaar iyo Oromo, Oromo iyo Soomaali iyo Canfar iyo Soomaali waxaa isku dira waa Tigrey. Marka Tigreeguna waxa uu haystaa dowla almuwaasiya, waa dowlad dowladda garab socota. Isaguna wuxuu haystaa wax badan, lacag buu haystaa, dhaqaaluu haystaa, mukhabaraad buu haystaa, dowladdu ku dhex jiraa, waxaasoo dhan buu haystaa. Waa quwadda saddexaad ah. Quwadda afaraad waxa weeyaan waa dadka loo yaqaano dadka koonfurta Etoobiya degan. Dadkaasina iyakuna dhulka wax kama yaaliin, wax badan bay kusoo darseen. Protestanguna uu daba joogaa oo ah ninka la idhaahdo Jimmy Carter, shaqo weyn buu meeshaa ka qabtay. Idan Etoobiya waxaa isku haysta waa afarta awoodood. Waxaa meeshan kala jooga kuwa hawaamishka jooga oo Soomaalida iyo Canfarta iyo waxaasi ay ka mid yihiin, okay, oo iyaku isku diriraya, wixii meelaha kasoo daata isku haysta. Okay, marka aan rasdinay arrintaas, een tawsiifinay, taxliilinay, maxaa ka dhalanaya? Etoobiya halkee u socotaa? Etoobiya waxa ay u socotaa laba arrimood oo waaweyn. Labadaana waxaa kasii dhalanaya. Arrinta koowaad waxa weeye, Etoobiya burbur bay ku socotaa, waxbaa karsamaya. Haddii waxaa la qaboojin waayo, Etoobiya burbura. Etoobiya ma wada socon karayso haddii ay isfahmi waayaan saddexdaa awoodood ee weliba aan halka hore kusoo xusay, oo ah Amxaarka iyo Oromada iyo Tigreegu. Saddexdaa hadday tafaahum uu dhex mari waayo siyaasiya, sida uu sheegay Jawhar maalindhood waraqadu usoo qoray, uu ku uhi saddexdiina sheekaysta, hadal caadi maaha, saddexdiina isfahma, waa inay isfahmaan. Hadday isfahmi waayaan, sinolooyahaadka burburku halka horu yaalla Etoobiya. Arrinta labaad, waa la isfahmi karaa, laakiin waxaa la isku fahmi karaa qasab iyo xoog. Maxaa qasab iyo xoogga ku imanaya? Oromadu hadday fahanto awoodda Soomaalida oo Soomaali ay la heshiiso, Soomaaliduna ay fahanto awooddeeda mustaqbalku inuu Oromo ku jiro oo Oromo ay la heshiiso, waxaa iman doona laba quwadood oo abuurantay, quwad haamishka ah laakiin dinaamiika oo lasoo jiido, iyo Oromada oo quwad xaqiiqi ah oo gudaha ku jirta oo heshiiyey.
Waxay ka cabsiin karaan kuwa kaleeto dhan. Marka Etoobiya ixtiraam bay la imanaysaa labadan awoodooda israacay. Haddii Canfar lagu darsadana kaba sii fiican. Arrintaas waa muhiim. Markaasi arrinta heshiiska keeni kara taasaa ka mid ah, heshiis degdega oo dhex mara Oromada iyo Soomaalida. Arrinta labaad ee heshiiska keeni kara waxa weeyaan faragelin dibadeed, gaar ahaan wadanada aan dan ka lahayn Etoobiya, sida Skandinaviga iyo Jarmalka. Wadanadaasi hadday soo farageliyaan, heshiis bay ka sameynayaan. Saddex, haddii laga qabto Imaaraadka, lianna waxa iminka socoo dhan Imaaraatu shar, dowlatu shar baa wadaa. Waxayna u wadaan, waxay leeyihiin Abiy Axmed wuxuu soo kicinayaa dadka muslimiinta. Arrintaasina meel dhow ayaan ka helnay. Marka sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay inaan ogaano halkee baa loo socdaa. Markaan ka hadlayno, waxa weeyaan waxaa loo socdaa burbur iyo kharaab haddii aan la sheekaysan. Haddii la sheekaystana, waxaa loo socdaa is-afgarad iyo walaaltinimo. Waan wadi doonaa insha Allahu tacaala mawduuca. Waxaan iga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.